Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Gabooye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ugu baaqay inuu qayb ka qaato dadaalada ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan haybsooca ay inta badan beelahaasi sida weyn uga cawdaana. Waxaanuu madaxweynaha Jabuuti uu ku tilmaamay inuu qayb lixaadle ka qaadan karo soo afjaridda arrintaasi.
Oon leeyahay Soomaaliya ilaa intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya la ohan jiray ee Siyaad Barre, ay Soomaali kala wada carartay, ay isdishay, wuxuu jundi badan iyo tacab badan oo maal iyo adduun iyo wax walba leh u geliyey siday mar labaad ay cagooda isku taagi lahay Soomaali. Wuxuu tacab badan geliyey siduu u wadaadashiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweyneha waxaan u sheegayaa waa inuu isweydiiyaa xaggay salaadani ka xidhmi laadahay. Soomaali 30 sano ilaa shirkii Carta ayuu adduuniya wax walba geliyey, waxa xagga ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweynehaanu talo siinaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta adduun weynuhu aqoonsan yahay ayaa tahay. Soomaalida aad intaasoo dhan tacabkaa gelinaysid, beelaanu ka soo jeednaa mayna Soomaali ahayn, maananu Soomaalida ku jirin. Dhibtanna haystaa Soomaali kala baabi'isay, tikoorkan iyo cusriyadan ay Soomaali nagu haysay Ilaahay baa arkaya, ayay Soomaali ayna waxba ugu hagaageen. Adiguna arrintaad gelinaysaa waa baca, waxa weeyaan arrin aan suurto geleen inay Soomaali gacanta isku taagto ilaa la xalilo. Weliba khaasaan adiga xil baa kaa saarane, aad intaad shir u qabatid Soomaali waxgaradkooda, abwaanadooda, mutacalimadooda, madax dhaqankooda, aad gogol u dhigtid Jabuuti, aad tidhaahdo waa bal sheega ummaddani dembiga ay gashay, dembigan aan lahayn ma ogtahay caf, dembigan aan lahayn ma ogtahay loo yaraan loo qabanayn, dembigan aan muddaba lahayn, xukunkan dheeraaday ee socda een isba taageen, bal inaad weydiisid waxgaradka Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday aqoonyaano tahay, ayaanu kaa codsanaynaa. Xil baa kaa saaran, ayayna noqonin arrintaada oon lagugu sufeenin gabaygii Gaariye uu lahaa nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaramo ogolo isagay u daranta, yaan lagugu sufeenin madaxweyneeye, arrintan wax ka qabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.